Madaxweyne Farmaajo oo afka furtay kana digay qorshe muddo kororsi oo ay kooxda Damul Jadiid wadaan. Xildhibaanada ugu badnaa oo guriga madaxweyne Farmaajo kusii qulqulaya iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo looga digay inuu arrintan kala shaqeeyo kooxda Xasan Sheekh. Oo wargelin aynu kala wadaagi doono xog muhiima oo ku saabsan qorshaha ay kooxda Damul Jadiid bilaabeen, digniinta madaxweyne Farmaajo soo saaray iyo sida ba-an ay uga soo horjeestay arrintan, xildhibaanada is abaabulay ee gurigiisa kusii qulqulaya iyo tallaabooyinka muhiimka ee uu madaxweyne Farmaajo soo jeediyay in la qaado si arrintan looga hortago.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sheegareeya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka furtay kana digay qorshe khatar ku ah qaranka oo ay wadaan kooxda Damul Jadiid uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu helay xog muhiima oo ku saabsan qorshe la doonayo in si toosa loo sameysto muddo kororsi, iyadoo arrintan la doonayo in baarlamaanka la horgeeyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la sheegay in arrintan uu ka shaqeynayo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud garab ku siinaya inay u suuro galaan qorshayaashan uu doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto. Arrintani ayaana waxaa bannaanka keenay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland. Sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna si toos uga soo horjeestay qorshe ay doonayaan kooxda Damul Jadiid, kadib khilaaf xoogan oo dhexdooda ka dhashay iyo xilka qaadista Mahad Salaada oo la isku khilaafay. Sidaan xogaha ku heleyno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu ku darsado muddo korsi ka badan hal sano, isagoo doonaya in muddo xireedka hay-adaha dowladda Soomaaliya laga dhigo muddo 5 sano ah si ay uga suurto gasho inuu sii joogo kursiga madaxtooyada Soomaaliya muddadaasi. Sida ay sheegayaan qaar ka mid a wararka naga soo gaarayay Villa Soomaaliya, arrintan ayaa la isku khilaafsan yahay, mana jira ilaa iyo hadda war midaysan oo laga soo saaray iyo heshiiska rasmiga ee laga gaaray. Laakiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan inay arrintan u suurtageli karto haddii ay si toosa ugu bareeraan ayaa markaasi waxa ay wadaan inay bedelaan qorshayaashooda kala duwan ee ku aadan sida ay u maraynayaan arrintan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliya inay istaagaan kana dheeliyaan arrintan oo khatar ku ah jiritaankooda, islamarkaana sababi karta in khalalaas si baahsan oo dalka ka dhasho. Xildhibaano kasoo kala jeeda deegaanada maamulka Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed oo dhammaantood madaxweyne Farmaajo taageersan ayaa gurigiisa kusii qurquraya, iyaga oo wacda ku maray inay madaxweynaha ka garab siin doonaan inuu si toos uga hortago qorshaha ay doonayaan kooxda Damul Jadiid ee ah in la kordhiyo muddo xireedka hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Xogaha kala duwan aan helayno ee ku saabsan sida ay uga soo horjeesan doonaan xildhibaanadani ayaa la sheegay inay wadaan qorshe toosa loo dhaqangelinayo, kaasi oo lagu diidan yahay in muddo kororsi waddankan laga sameeyo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada arrintan ka shaqeynaya ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud loo aqbalo inuu wax wararba ka sameysto hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay samaystaan mas-uuliyiinta kale ee dalka arrimo la xiriira inay muddo koror samaystaan, iyadoo Madaxweyne Farmaajo hore looga diiday inuu muddo 2 sana ah ku darsado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheynaya inuu tallaabo taasa lacayna qaado si uu u gaaro yoolkiisa ku aadan in aanu doorashaba gelin sanadda 2024-ka.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.